Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xili walbo ay kuu tahay wanaagsan. Haddii maalintaadu ay kuu tahay maalin aa kusoo toostay nabadgelyo, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uu kugu soo toosiyey, sidoo kalena aa haysatid maanta waxaa dhuunta gelisid, ha hilmaamin inaa Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nicmadaas tirada badan ee uu ku siiyo. Ogowna kheyrkaa dunida dhinac uga nool in maanta aysan intaas haysanin. Markayaanan hilmaamin mar walba inaa Ilaahay subxaana watacaala marka waagu noo baryo inaan idhaahdo: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka ashukru, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah," inaa Ilaahay ku niraahno. Waa mahadsantihiin. Maanta sheekada aan noo wado waa sheeko waalidka ay ku socoto. Waxaa idinka codsanayaa qof walba haddii waalidkiis uu ka agdhow yahay inuu qisadan asagoo dhihin ila dhegeyso inuu agtiisa ku dhegeysto. Waa codsi. Waalid walba oo idaawanayana waxaan leeyahay, haddii ay noqo lahayd hooyo, haddii uu noqo lahaa aabbo, in qisada tani ay dhegta si fiican u raariciyaan. Qisadan waxay wadataa cashar iyo cibro qaadasho. Maantana waxay ku socotaa waalidiinta, min aniga la iga bilaabo ilaa iyo waalid walba oo qisadaydan ay soo gaari doonto ayaan rajeynayaa in ay anfacdo. Haddii aad meel ku og tahay ama hooyada ay kaa agdhoweyn ama aabbaha uusa kaa agdhoweyn, waxaa kaa codsanaya inaa u sheergaraysid. Qisada tani waa qiso waalidiinta cibro qaadasho u leh, aad iyo aadna u cajiib badan. Sheekadan waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2007-dii, waxa ayna ka dhacday Tuunis. Waxaa Tuunis meel yacni qaryo ah oo ku taalo ku noolaa nin lagu magacaabo Cali. Cali wuxuu ahaa aabbe haysta laba caruur, sidoo kalena wuxuu ahaa xaasle. Labadiisa wiil waxaa lagu kala magacaabaya Daahir iyo Yaasiin. Daahir iyo Yaasiin oo qura ayuu dunida ka dhalay. Xaaskiisa iyo labadiisa wiil ayay meel ku wada noolaayeen. Wuxuuna ahaa Cali aabba shaqaysta. Waxaa labada wiil curad ahaa oo yacni reerka u weynaa Daahir, halka Yaasiinna uu ahaa wiilka reerka ugu yar. Aabbahan lagu magacaabo Aabba Cali wuxuu aad iyo aad iyo aad u jeclaa wiilkiisa curadka ah ee Daahir. Aad ayuu u dalacsii jiray min bidaayadii ay labadan caruurba dunida kusoo biireen oo Ilaahay uu labadoodaba ku irsaaqay. Aabbahan mar qura hooyadu waxay aragtay inuu aad u jecel yaha Daahir, inuu aad u koolkoolinayo, wiilkiisa yar uusa kala jeclayn. Keliya inay ugu jirto raxmad ama mid bini aadanimo ama mid waalidnimo, laakiin jacayl haddii la dhaho, dallacsiin haddii la dhaho, macnaha koolkoolin haddii la dhaho, aad wuxuu u koolkooli jiray wiilkiisa Daahir. Markii labada wiil ay xoogaa soo weynaadeen oo ay bilaabeen inay iskuulaad aadaan, bannaanka aadaan, aabbo walba waa ogtihiin marka canugiisu uu 4 sano gaaro, 3 sano gaaro, wuxuu jecel yahay inuu masaajidka u wato, inuu deriskoo kale hadduu la sheekeysanayo u wato. Wiilkiisu waa garabkiisa, wuu ku faanaa, marka wuu jecel yahay. Dabcan badanaa anigu yacni way jiraan aabbayaal gabdhahooda wata, laakiin wiilasha koley anigu wiilalaa dhalay, moogtaa, gabar kama hadli karo. Marka aabbahaani sidaasoo kale ayuu ahaa. Halka la rabay in labadiisa wiilba uu bidix iyo midig ku kala wato, mar walba waxaa la arki jiray oo dadka derisku xataa ay indhaha ku kala qaadi jireen aabbahan lagu magacaabo Cali oo keliya Daahir wato. Mar alaale iyo markii la weydiiyo "Aawa Yaasiin?", wuxuu dhihi jira "Waa ilmo yar, hooyadiisuu la joogaa, hooyadiisaa maxaa la dhahaa uu baalka uga jiraa." Haddana saastay tahay, Yaasiin mar alaale iyo markii uu soo barbaaray, ileen indhaha wuxuu ku kala furtay aabbihiis oo mar walba walaalkiis Daahir wadaaya, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo: "Aabe, anigana iraac, yacni anigana aan idin raaco oo bannaanka ii wad." Waxaa jiray nin deris ay yihiin oo lagu magacaabo Cabdimajiid. Cabdimajiid xaafadooda meel u dhow ayuu wuxuu ku lahaa foorno rootiga iyo ceeshka iyo waxyaabaha lagu gado. Aabbahan Cali iyo Cabdimajiid waxay ahaayeen laba saaxiib oo aad rafiiq u ah. Cabdimajiid waxaa la yidhi deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan. Mar walba wuxuu arki jiray saaxiibkiis Cali oo gacanta ka wata wiilkiisa Daahir. Wuxuu bilaabay inuu weydiiyo "Aawa Yaasiin?" Haddana saastay tahay.
Dariska horaa loo yiri waa ilaalo aan laguu dirsan. Labada wiil waa ay kala garteen in aabbuhu uu midkan jecel yahay, midkan kalena uusa jeclayn. Kaaga sii darane, Ilaahay subxaana watacaala waa cadaalad badane, wiilka yar ee Yaasiina wuxuu ka dhigay nin degan, akhlaaq badan, waxbarashada ku fiican, afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, saanta meesha uu dhigaayo, macnaha lugta meesha uu dhigaayana ka taxadaraayo, aad u degan. Da'diisa iyo aqligiisa marka la fiiriyo, Yaasiin waa wiilka yar ee aabbuhu uusan jeclayn, da'diisa ayaa weyneed. Haddana saastay tahay, waxaa la yidhi bishu hadday ku jeceshahay Bakool xuu kaa taraa. Aabbuhu wiilkiisa kale asaa difaaci jire. Ninkan dariska ah ee saaxiibkiisa wuxuu dhihi jira, niyahow, mar walba oo aan ku arko wiilkaanaa wadataa. Haddana saastay tahay, labadaada wiil marka aa u fiirsado, waxaa shaadir ah oo akhlaaq badan oo laga nabadgalaa wiilkaaga Yaasiin, waxaa waxbarashada ku fiican wiilkaaga Yaasiin. Dariska oo dhan waxay ku ducaystaan in ubadkooda uu Yaasiin uu kala noqdo. Haddana adigu midkan unbaa wadwadaa, kani waa mid foodo badan, dadka kama nabad galaan, 90-ka dad unbuu la dagaalaa, adiguna kan lee jeceshaa. I dhegaysuu yiri. Qalbiga jacaylka owlaadda loogu kala haayo ma ahan mid la xukumi karo ama mid annagu aan xukumi karno, aan dhihi karno naftaydii sidee kan u jeclaata, sidee kan u jeclaaweyda, ma dhihi karno. Laakiin cadaalad ayaa Ilaahay subxaana watacaala uuna faray in ubadkeena aa u cadaalad falno, in labadoodaba aa u noqono laba isku mid ah iyo si isku mid ah inaan ubadka ula dhaqanno. Aabbahan marka wuxuu bilaabay inuu yidhaah, warniyaho, adaa u malaysid, ani ilmahayga waa jecelahay. Midda kale, wiilkaygan Daahira yacni waa nin ragahoo rijaalahoo kelmadiisu shaqaynayso, qof allaale iyo qofkii la dagaalo iska celinayo. Midkaas kale naaguhuu ku dhaqan yaho, hooyadiisaa tarbiyeydo, hooyadiisuu ku dhaqan yaho, waa mid maskiino wax iskama celiyo. Kan laakiin maaragtay anaa tarbiyeeyey, tarbiyadaydii wataa, qofkii afka la soo galo afka ayuu ku dhuftaa, waa nin rijaalah, waa ninkana ammaanuu shab ku siiye. Bacdeen ninkii dariska waa isaga aamuse, laakiin wuxuu yidhi, waxaan kugula dardaarmaa, mid ku duugi doono ama mid ku dhaqi doono ama mid ku qaadi doono ma ogide, walaal, wiilkan wanaagga badan qalbigiisa ilaali. Halkii ayuuna mawduucii ku xiray. Aabbahaani mar alaale iyo marka iskoolka labadan wiil lasoo sheego natiijada iskuulka, labada wiil waxaa kaalinta koowaad geli jiray oo natiijo high class keeni jiray wiilka yar ee guriga laga faquuqo. Hooyadu waxay mar walba isku daydaa in wiilkeeda ay niyadda u dhisto, in ay ka masaxdo, maadaama aabihiis uu mar walba midkan number one geliyo. Xataa wiilka yar ee Yaasiina wuxuu bilaabay inuu hooyadiis ku yidhaa, hooyo, miyuuna aabba i dhalin? Waay uu aabba ii faquuqaa? Waay aabba uu kaas keliya u wadwataa? Waay uuse ii wadaynin? Waay marka aan u iraahdo aabe anigana iwad waaweynaad uu ii dhahaa, war gurigaaga joog, war hooyadaa la joog? Waay uu ii dhahaa? Ima jecla miyaa? Maya hooyo, waa ku jecel yahay, wiilkiisiyaa tahay, macnaha kaasaa kaa weyn. Niyadday u dhistaa hooyo, waa un hooyo. Wuxuu waqti waayuu socdaba, natiijadiyaa lasoo sheegay. Mar alaale iyo markii natiijadii lasoo sheegay, labada wiil waxaa kaalinta koowaad galay wiilkii la yasaaye, kii kalena allow sahal. Aw odaygii wuxuu u hambalyeynaa kii aanan kaalinta koowaad gelin. Hooyadii inta yaabta oo ama kaagde ay wiilkeedii u hambaliyeyse. Way u jeedaa inuu niyad jabsan yahay oo aabihiis uusan si fiican inta ugu yacni ugu hambaliyay niyadda u dhisin. Way u jeedaa, ayadiyaa niyadda u dhistay, ayadiyaa dhiirigelisay. Kabacda ilmihii markay iska kala tageen ayay odageeda u wacda, kaalay tiri, adiwaaba kaa shakiyee, kan jirkaaga qayb ka mid a lagama soo jarin miya? Maxaa qaldanoo 90-ka u faquuqdaayo, kan un u wadwadataayo, kan un u jeceshahayo, kan un kuugu muuqdaa? Idhegaysoo yiri, wiilkan haddii uu natiijo yar keenay oo aanan dhiirogelin oo aanan niyadda u dhisin, soo niyadda kama sii jabayso? Soo nin liitama noqonaayo? Waaya jir kan kaalinta koowaad galay ee in lasii dhiirigeliyo mudan, asna aa u dhiirigeli weyso, ugu hambaliyey weyso, u dhihi weyso alfa mabruuq, wiilkaa fiican maleh? Dariskiya xataa usoo hambaliyeynayo iskuulkii markii la ogaaday inuu kaalinta koowaad galay. Alcumuum wuxuu dhaa, warkaas iska daa, ilmahayga waa isugu mid, waa adigu balaabalaa. Halkii hooyadii mawduucii ku xirte. Waa la joogay, wiilashii waa soo koreen ilaa iyo waxay gaareen heer dugsi sare. Ayagoo dugsigii sare dhiganaayo Ayaa midkii weynaa ee la dalacsii jiray fikrad la imaade. Aabbihiisu wuxuu ku yidhi, "Aabe, fikrad ayaan wataa." Warkiisu waa shaqeeyaa, qalinka tig ayaa lagu siiyaa. Waxaa suurtagala dadka qaar in qisadan ay dhaawacdo, waayo waalid waxaa jiro ilmaha aanan isku mid aanan ula dhaqmin. Haddii ay ku dhaawacdo waa kaa raaligelinayaa, laakiin qisada ila dhammayso, dhiirigelin ayaa ka qaadi doontaa. Bacdeen waxaa dhacday wiilkii Daahir ahaa ee curadka ahaa ee la jeclowga ahaa, la jeclowa u bixinaynaa, la jeclow, wuxuu keenay fikrad ah: "Aniga iskuul inaa sii wada ma rabo, buug ma wadi karo. Aabbow, hadduu iskuul wax taraayo oo qalin iyo buug ay faa'iido leeyihiin, adigaa wax ku keeni lahaa. Waa kanaa, adiga mushaar shahri ah keliya ayaa sugataa, wax kaloo kuu soo dhacaya ma lahan. Aabba, waxaan ku fakero iskool iyo afaarihiisa dhan inaa iska dhaafo, in yacni wax aniga iyo gooni ah aan samaysto. Maxaa ku fakartuu?" Dhaa, nin aqli badanoo fikrad lahaa tahee, maxaa ku fakartay? "Aabba, waxaan ku fakarayuu dhaa inaa business suubsado, khaasatan businesskayguna uu noqdo in dharka dumarka aa keeno." Bacdeen wuxuu yidhi, "Aabbow, war yacni xun maahan, laakiin ninaaba tahee, maxaa business dumar dharkooda aa ugu fakartay?" I dhegaysu yidhi aabe, naaguhu waa dhar badan yihiin, taraaxaday gadee, fustaanay gadee, surweelay gadee, yacni maxaa la dhahaa, isheg, dhar kala nooc nooca waayo. Kii nin ahaa surweel iyo funaanad iyo surweel iyo shaati loo gashtaa. Aabe, naagaha dhar badan gato, naagaha sagaashanka calal kala bedelo, naagaha marba midii soo baxda gasha, yacni gataan ee aabe dumarka dharkooda ka ganacsanaa. Wallaahi wuxuu dhaha, fikrad fiican waaye aabe, laakiin aniga intee ka keenaa mashruucii haddaan lacag wixii keed ii ahaa ku siiyo? Aabbo, meesha oo ganacsiga ka furanaysid lacagteeda intee ka keenaa? Waa ogtahay bille mushaar sugtaa, taasna waxa waaye guriga kama badnee. Aabe, fikrad anaa kuu haayuu dhahay. Gurigeena qolka irid banaanka ah ayaad iiga furaysaa, albaabkiisa u jeeda, dariishadiisa u jeeda banaanka ama xaafadda banaankeeda ayaa aabba ku ganacsanaya, halkaasa albaab ka furanaynaa. Wallaahi fikrad fiican waayuu dhahay. Halkii ayuu lacag siiyey wiilkii, wixii dhar dumar ahaa uu meeshii rug ku soo siiye, meeshii diikoor adduun, waxaan ku idhi carwo dharka dumarka lagu gado oo caalami ah aa wiilkii loo furay. Halkiiuu shaqadii ka bilaabay. Wuxuu shaqeeyaba shaqeeyaba shaqeeyaba, wiilkii kale aa maalin maalmaha kamida odaygii uu u wacay. Wuxuu yidhi, "Waryaa Yaasiin, buuggan iyo qalinkan aa sii wadid aa kugu nacay. Buug iyo qalin hadduu wax taraayo anaa ku faa'iidi lahaayo, bil unbaa wax sugtaaye. Buuggan iyo qalinkan inta meel iska dhigtid, kaalayoo wiilkan aqliga badan ee ganacsiga ku fakarayay, ganacsade inuu noqdo rabo, kaalayoo la shaqayso, ka faa'iidayso xirfadda maanta uu yaqaano." Aaba idhegeysuu dhahay, nin kasta hami iyo himilo u gooniya ayuu leeyahay. Haddii asaga hamigiisa uu noqday inuu daraasadiisa dhexda uga tago oo ganacsado uu noqdo, Allaha u barakeeyo. Aniga hamigayga wuxuu yahay inaan jaamici noqdo, berina aan noqdo nin muhandis ah, kadibna aan ku shaqaysto aqoonteyda, xafiis furto, looyar noqdo. Xaaladahaas anigu ku fakaraa. Bacdeen hooyadiyaa warkii maqashe. Idhegaysay tiri, oday, wiilkayga niyadda ha ka dilin. Sanad walbo deriskaa iisoo hambalyeeyo sida uu waxbarashada ugu fiican yahay. Haddii kana uu kuu jeclaado inuu ganacsi kuu furo, ganacsigiisa ugu hambaliyey, kana ugu hambaliyey waxbarashadiisa. Ha ka dhaawici niyadda wiilkayga, faraha iiga qaad. Bacdeen maxaa dhacay marka? Odaygii wuxuu yidhi, waa arkaynaa buug iyo qalin meeshuu ku gaarsiiyey. Okay uu dhahay. Wiilkii sidii ayuu waxbarashadiisii u sii watay, kanuna sidii ayuu ganacsigiisii u watay. Maxaa la rabaa marka ganacsi la furo? Sanadka koowaad leh inuu leecleeco, kadib labadiisa lugood ku istaago, kadib faa'iidadiisa keeno. Kii wuxuu bilaabay inuu yidhaah, aabba lacag lee kusoo dar, aabba lacag kala keen, aabba waa isdhimay dukaankii. Ilaa markii dambena wuxuu ku fakera, aabe, dharka dumarka xowli uma socdaan, waxaan rabaa inaan dharka carruurta kusoo daro, waayo carruurta waxaa laga yaabaa in canuga sanad markuu jiro, yacni intaasuu joog dhar loo gado, waayo wuu ka weynaanaa. Bilooyin xataa markuu jiro dhar kala noocaa loo gadaa. Hooyadu way ku qasban tahay xataa canugeeda lacag aysan hayn xataa dhar inay ugu gado, waayo waa ilmo, laakiin ayada keeda inay ka maarantaa suurtagal ah. Ee aaba lacag kala keen. Wallaahi wuxuu dhaha, fikrad fiican waaye wiilkaygiio, wallaahi aqliyaan kugu ogahay, ileen qofaa jeceshahay xumaantiisa maba aragtidba. Sidiiu rug lacag kale ugu siiye, qayb kale oo wuxuu furtay dharka carruurta. Waqtiga iyo waayuhu waxay iskuraanba, wiilkii maskiinka ahaa ee aanan la jeclayn markuu jaamacadda ka imaado, xilligan waa jaamici oo jaamacaduu dhigtaa, waryaa walaalkaa biyaha usoo dar, waryaa walaalkaasaan u yeel.
Walaalkaa kan u yeel, waryaa walaalkaa kaa weyn waa ganacsade unbaa la dhahaa. Ninkii deriska ahaa mar walba wuxuu yidhaha, war wiilkan xaqiisa iska ilaali, war Ilaahay uga xishoo, war wiilkan, war wiilkan. Aasuu kana wuxuu yidhaha, iga daa, kanaa ka fikrad badane, boog iyo qalinba unbuu wataaye. Kadibaa waxaa dhacay, hooyadii xanuunada badneed ayaa xanuunsatay. Mar alaale iyo markay aragtay inay xaaladeedu halis tahay oo meelihii ugu dambeeyey ay taagan tahay, ayay waxay ku fakertay lacag dhaxal ah oo ay lahayd in ay wiilkeedan aabbuhu uu faquuqay ee niyadda ka dilay inay ayaduna lacag siisa, maadaama kan aabbihiis uu lacag siiyey mashruuc uu ku furtay, kana jaamacadda markuu dhammeeyo si uu mashruuc alaale iyo mashruuca uu ku fakarayo uu u furto. Ayay ninkeeda u wacday. Waxay tiri, dhaxalkii aabbaha iiga soo aaday ayaan waxaan rabaa wiilkayga Yaasiin in aan siiyo si mashruuc alaale iyo mashruucuu rabo uu biri ugu furto, mustaqbalkiisana hore uu usii wato. Idhageysuu dhahay, waa maxay mashruuca u furaysid? Kii kalaa haf iyo balow soo yiriye, ilaan aabbihiisuu wuxuu ka haystaa kalsooniye. Haa, isaga keligiisaa lacag siine, ani ima dhalin miyaa? Hooyo ilmahaaga waa kala jeceshaa miyaa? Waa maxay lacagta keligiis aa siinaysa? Waryaa isqaboojiye tiri, adiga lacagtii aabbahaa soo mashruuc kuma furan, soo mar labaad lacag laguma siinoo laguma maalgelin? Kan asaguma waxaan la dhalinaa, kan anigaa mashruuc furaa. Idhegaysuu yiri, aabbahay wuxuu isiiyey ishdaqale kooy, maxaa kaa galay? Adiga xaqaa kugu leeyahay, aabbana xaqaa ku leeyahay. Aabbe xaqiisiyuu isiiyey, kaaga waa inaa isiisid, haddii kale hooyaday ma tihid. Hooyo mar walbo aaday u naxariis badan tahay, aabbahana way ka naxariis badan tahay. Si kasta oo ay odaygii iyo wiilkii isugu dayday inay tiraa, war wiilkan waa walaalkaa, waa kaa yaryahay, jaamacaddii uu dhammayn rabaa, asna aan wax u furo, kii nakata uu soo istaagay, haddaa hooyaday tahay noo kala goo. Wiilkii yaraaya Yaasiinaa soo booday. Hooyo wuxuu dhahay, dhegeyso, xoolahaaga iska hayso, beri adaaba lagugu duugaa, adaa u baahan, ani waxaba yaraatay aa u baahanaa ma lahan. Nin ragaa Ilaahay iga dhigay, waa shaqaysanaa, markaa shaqaalo noqdoon wax aruursadana anaa xafiis alaalay xafiiskan rabo fura doono oo si keligey aan u noqdo nin madax bannaan oo shaqaysta. Mayay tiri, wiilkaygiio waa lagu furaa. Ilaa ugu dambayntii odaygii wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa, labada wiil lacagta u kala qaybi. Hooyadii sidii ayay labadii wiil lacagtii ugu kala qaybid. Kii sidii ayuu dukaankiisii ugu darsaday. Wiilkiisa kalena wuxuu yidhi, maadaama uusan lacagtan hooyo keligay meel ii furayn, dadaan shuraako kula noqonaa, jaamacaddina waa ii gebagebo. Waqtigu wuxuu isguraba, hooyadii waa sii xanuunsatay, ilaa aqiirana waa geeriyootay. Yaasiin waxaa ka baxday hooyo u hiili jirtay, garabkiisa aheyd, gaashaankiisa aheyd, mar walbana niyadda markuu ka jabo niyadda u dhisi jirtay. Geeridii hooyadiis kadib, odaygii iyo wiilkii waxay bilaabeen inay shaqaale ka dhigtaan, inay dhahaan, waryaa kaalayo guriga nadiifi, kaale cuntada kari, maxaa qabataa, jaamacaddii waa kuu dhammaatay, business maadan furan. Wiilkuna wuxuu ku fakaraa in uusan lacagta dhayal dhayal meel u gelin, wuxuu ku fakarayaa wax u qalmo inuu lacagtiisa geliyo. Intaas marka shaqo la-aanta uu yahay jaa, ayaga waxayba ka dhigteenba guriga inuu ka shaqeeyo. Wiilkii geesuu inta fiiriye oo wuxuu yidhi, owalba hooyadii ii arxami jirtay waa ay geeriyootay, ee waa inaan halkan ka tagaa, magaalo kala tagaa oo aan furtaa xafiis looyar ah. Bacdeen aabbihii sheekadii la sheergareeyey, aabba waxaan rabaa magaalada inaad tago aana furta ganacsi. Saasuu intuu fiiriyo yidhi, adiga anoo agtayda aa ku nooshahay aad isku filnaaweysee, magaalo kale markaa aadid see u noolaa doontaa? War meel iga fadhiiso, magaalo kale aada oo halkaasaa ku noolaaha, maadaa isku filan, hooyo korisaa awalba eed, hooyadaana waa dhimatee, meel iga fadhiiso. Wiilkan waa baari, aabbihiis kelmad kuma celiyo, kelmad xun ma dhaho. Jafuu inta yiri uu wuxuu u tegay aabbihii saaxiibkiisii lagu magacaabay Cabdimajiid. Adeer, wuxuu yidhi, aabbahay waa igu dheggan yahay, inaan shaqaystaana rabaa, Ilaahan kugu dhaariyey adeer, anigu ninkan shaaha iyo caanaha uma keeni karo, gurigan inta u nadiifiyo cunada uma kari kareen, mustaqbala ay horyaalla, hooyadayna waa dhimatee, kaalayo adeer igala hadal aabbahay, adaa af fahmayside. Waayahayuu dhahay. Adeerkii dariska ahay ee foornada lahaa wuxuu u imaaday saaxiibkiis Caliniyo, ay dhegeysow dhahay, adduunka xilligan la joogo waxaa lagu ducaystaa Ilaahow ilmaheennu ay noqdaan kuwa shaqaysta, adiguna ilmahaagii oo raba inuu shaqaysto waxaa u diidan tahay inuu shaqaysto. War adigu intee ka habaarantuu dhahay, wiilkan xuquuqdiisa waa ku tumatee, niyahow hadda waa nin weyne, iska fasax. Ugu dambayntii wuxuu yidhi, bal waa arkaynaa kaas hadduu wax keeno. Waa uu fasaxay.
Halkii ayuu wiilkii magaalo kala tegey, shaqana uu ka bilaabay. Wiil dhallinyara oo ay asxaab ahaayeen oo ay isku kuliyad ahaayeen ayay lacag isla sheergareeyeen, waxayna bilaabeen in ay xafiis oo looyarnimaa furtaan. Kadib maxaa dhacay? Wiilkii markii shaqadii uu bilaabay, isbuuc walba aabiis iyo walaalkiis waa uu u imaadaa. Saa wuxuu u imaadaa gurigii oo sanka laga qabsanaayo. Aabbihii wuxuu yidhaha, "Oo Yaasiin, kaala guriga nadiifi." Ilaa wiilkii inuu karaahsadayba inuu aabihiis iyo walaalkiis u imaado, haddana aabihiis kama maarmo. Markasta guri wasaqa u imaanaa, isaa la leeyahay, "Nadiifi, biyaha u soo shub, kaalay, shaqadii ganacsigaa kala socdee," unbaa la leeyahay. Mar walba wuu soo booqanaa, guriguu nadiifinaa, wuu ka tegaa. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, kii asaga ahaa ganacsigii labaad dhulkuu galay. Aabbihiisu wuxuu ku yidhi, "Aabe, ahlan wasahlan, fikrad kalaan wataa, ganacsigan waa kala soco waaye, mana isdhiibaayi, nin dhallinyarahan ahay. Waxaan ku fekeray santaraal taleefanada laga dirsado inaan samaysto, meelaha taleefanada baranji aan anaga dhahnaa inaan samaystee, see u aragtaa aabba, lacagaha xawilaadana lagu kala bedelo?" "Fikrad fiican waayuu," dhahay. Aabbuu wuxuu moodaa inuu keed haysto, ganacsigiisii lacag ka suubiyayo, fikrad kale uu wato. "Fikrad fiican waayuu dhahay. Haddii aabba raasumaal aa layska rabaayo, soo soco wiilkaygiioo mawaalantuu," dhahay. "Lacag waxaan hayay waa ku siiyey, hooyadaa waxay kaaga dhimata waa ku siiday, intee kaaga keenaa?" Aabboo wuxuu dhahay, "Dhul oo walaalaha aa isla leedihiin aa jiro, ani waa ogee, orodoo dhulkaas soo beexi intaa xaq u leedahay." Aabba idhegeysuu dhahay, yacni mandiqadan waa halka dhul ee aan waalidkeena ka dhaxalnay oo magaceena ku qoran, waana isla leenahay, mana la rabo, walaalahayna ogolaamayaan in dhulkaa la iibiyo. Marka wiilkaygiyo, xal kala keen oo fikrad kale oo shaqaynaysa ii sheeg. Aabba wuxuu dhahay, "Dhegeyso, fikrad kale oo shaqaynaysa waxaa waaye inaa bangi lacag nooga soo qaadid. Aabbow, ideymi, magacaaga ku soo qor, ballan waxaa kuu qaadaa sanad walba in deentaas aan qeyb iska dhiibno." Bacdeen aabbihii wuxuu yidhi, "Wiilkaygiio, ama lacagtaas igu jartaa, ama hadhow barbaleen igelidaa, ama hadhow lacagta dhiib weysa. Aabba, nin dhallinyaraahan ahay, niyadda ha iga dilin, orodoo lacagta iisoo deymi, anaa ballan kuu qaadaayo in lacagtaas aan bixiye." Aabbihii jaf iyo hiriguu yidhi, bangiyuu tegey, intaanuu lacaguu usoo qaaday. Waxaan ku idhi adduunkii iyo dharkii oo dhan waa la xaraashay, halkan iyo kow iyo diikoor cusub iyo meel taleefon aa laga dhigay, santaraalkiyaa loo fure. Waxaan maqli jiray intana kaadayay, intana kaadayay. Waxaan kaloo maqli jiray waa soco weynay aan orodno. Bacdeen waalidka qaar ilmahooda ayagaa cashka ka rida, ilmahooda ayagoo is ogeyn ayay dariiq qaldan ay ku tarbiyeeyaan. Kadib maxaa dhacay? Waxaa maqli jiray duruuftu dad ayay kaa dhigtaa. Wiilkii la jeclowga ahaa ee lagu magacaabaya Daahir ganacsigii saddexaad ayuu furay. Aabbihii mar walba wuxuu yidhaha, "Aabe, hadduu kala socaa, hadduu kala rogmaa, hadduu saa noqonaa." Wiilkii waa soo booqdaa Yaasiin ahaa, gurigiyuu nadiifiyaa, waa u hambalyeeyaa, waa ka tagaa. Wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraba, kii wax lacaga sooma wado. Sanadkii koowaad bangigiyaa soo wactame, "Yaa camuu Cali, lacagtiyaa lagaa rabaa." "Wiilkaygiiyow, hadda lacag keen." "Ma haayo." "War lacag keen." "Ma haayo." "War lacag keen." Markii dambaa maalin maalmaha ka mid a, xilligii uu soo booqanaya Yaasiin xaafadda aabihiis, wuxuu ku soo aaday wiilkii iyo aabihiis oo madaxa iskula jiro. Odaygii Cali ahaa uu leeyahay, "Allah, intee lacag ka keenaa? Dariskamaan soo tuugsadaa? Waa la i xiranaa." "Hee aabba, maxaa dhacay?" "Iyo midkan walaalkaa ah aan mashruuc u furayo, lacagtii bangiga aa ka soo deynsaday aa la iga rabaa, meel aan ka keenana ma aqaan, dariskii miyaan tuugsadaa?" Odaygii oo leh. Aabba wuxuu dhahaa, "Welwelin, anaa kaa dhiibaya lacagta, waa imisa? Oo adigama lacagaa haysataa?" "Haa, mashruucaygi waa ii kala kacay, nin shaqaystoo lacag kaala arag ee usoo dhacdaan ahee. Waa imise? Anaa kaa dhiibaayey. Waa intaa iyo intaa, ee sanadkan u naga dhiib. Kiyaa soo booda, "Alla walaalkayo, maxaa walaal lagu yahay? Sanadkan un dhiib, anaa sanadka dhammaadkiisa kuu soo celinaaye." Sidii Yaasiin ku dhiib. Sanadkii kalaa la gaaray, kan dhiib. Sanadkii kalaa la gaaray, kan dhiib, ilaa lacagtii oo dhan wiilkii Yaasiin ahaa ee la yesi jiray ayaa odaygii ka shubay. Taa kuu roonaa waa la joogay. Odaygii wuxuu yidhaha, "Allah, risaqa intuu kaa soo galay, mashruucii yaraa ee awiil la sheergaraysay miyaa kuu kala kacay?" "Haa aabe, wa nicman ku jiraa." Odaygii ayaa maalin maalmaha kamida xanuunsade. Waxaa ku dhacay Xanuun aada u halisa, isbitaaluu mar walba aadaa. Kani waa kii la dalacsiinaye Daahir ahaa. Aabe, waa mashquulsanahay. Odayga darisku inta u tago uu wuxuu yidhaah, yaa camoo Cabdimajiid, kaalayo aabbe isbitaal geey. Odayga unbaa isbitaal walbo oo odaygan uu aadayo geeya. Aabbe, waa mashquulsanahay, shaqaa ku mashquulsanaa. Waryaa, maadaa iga mashquulshe, maadaa shaqa i leedahay? Asxaabtaada markaa aadaysidba goobta ganacsiga inta xirtid aabixi jirtee, hadda markaa kuu baahday oo soo dhul dhacay oo xanuunsaday miyaad wiilkaygiio waxaad leedahay waa mashquulsana? Alla, meeshaan kaafilaay, meeshaa ka soo baxday. Odaygii wixii isbitaal la geeyaba, odaygan dariska geeyaba, oo odayga dariska ku yiraa, adeer, waa ogaha, waa ku dhibay, adiga businesskaagaa dartay u xirtaa, laakiin shaqaalahaagaa kuu furaayo. Adeer, aniga cidaa meesha uga tag mala, aabba isbitaalka geey, hoo lacagta lagu daaweynayo waatan, lacagta asaga leele asaga lagu kasoo bixiyaa, hoo soo daawee. Ayaa waxaa imaaday Yaasiin aabbihiisa, wuxuu arkay tacbaanaho odaygii dariska isbitaal uu markaa ka keenay, oo aabbahay xaa ku dhacay iyo aabbaha waa xanuunsan yahay oo cudurkaas halista ahee dilaaga oo kansara laga helay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo ma adaa geegeydahaa oo kii walaalkeeya aawe? Walaalkaa waa mashquulsan yahay oo shaqadiisuu ku mashquulsan yahay. Wiilkii haf iyo balow inta la dhahay uu isbitaal caalamiya geeyey, uu baaritaan iyo intaa uu lacaga ka shubay. Waxaa lasoo yiri aabbaha wuxuu u baahan yahay in isbitaal la jiifiyo, lala joogo, xaaladiisana la ogaado, cuntadiisa iyo daawadiisana lagu ogaado. Bacdeen wuxuu yidhi, aabe, soo dhawow, xanuunkaagu waa halis, inta aad agtayda yacni intaad agtayda ku dhimo laheed anoo ku daweysanayaad dhimane. Aabbo, maadaama shaqadayda ay magaaladaas tahay, kaalayo iraac. Kii dabaalka ahaayee la koolkoolinayo waa soo boodee, orodoo aabba raac, sax waaye, asaa waqti haysto, asaa ku daaweeyaa. Saasoo intuu u fiiriye oo midhaa hoos ka shalaytame. Yaasiin baarigii aabbihiisuu jaf iyo hirig la yiri. Wuxuu yidhi, aabba, inta uma soo daqdaqay karo, shaqadayda meesha ay ka dhowdahay isbitaallo caalamiya ku yaal, halkaasaan ku geynaa. Waa uu raaca wiilkiisii. Ninkii dariska ahna waa u duceeye, ducaysanaa tahay, adoo yar ayaan ku ishaaray, adoo yar ayaana ogaa inaad saa noqon doontida, orodoo aabbahaa wado. Waa uu wata aabbihiis, mandiqadii uu deganaa ayuu geeyey. Kadib maxaa dhacay? Isbitaal to isbitaal ayuu la galay. Shaqadii fasaxuu ka qaatay, muddo suu isbitaalkii ula jiray, daawooyinaa loo soo qoray, guriga ku haysaa la dhahay. Gurigii sida ugu haystay wuxuu yidhaa, aabe, guriga waa ku tafshaale, xanuunkana niyadda kaaga soo dhadhacayo, kaale ku soo warwareejiye. Saasuu u warwareejiyaa, aasuu odaygii ooyey ooyey, shaleeyey, aasuu yidhi, tacabkaygii tacab khasaaruu noqday, alla maxaan dembi kaa galay, alla maantana saa ii tahay, alla maxaan dembi kaa galay, alla maxaan xuquuqdaada ku tuntay, alla ma anaa ogaa inaad saa noqayda, aawa kii aan xaqaaga sii jiray, koolkooli jiray, niyadda u dhisi jiray, ana weyn want yacni asagina aawe, ani intee joogaa, asagina aawe. 6 bilood oo kaamil ah agtiisa sooma istaagin. Wiilkana haddii isbitaal la geynaa geeyo, haddii guri lagu haynaa ku haayo, banaanada iyo xadiiqooyinka haddii la geynaa ku geeyo, dariskii kala baray, aabbahay u sheekeeya yiraah, cuntadiisii adduunkiisaba ku og, baari maa mithlahu baari. Bacdeen bacda 6 shuhuur kii intuu faqri soo noqday oo wixii dukun daakun ka noqdeen, waa nacas meel wax ku oge, ayuu is yiri aabbahaagii bal u tag. Jaf iyo hiriguu soo dhahay wiilkan. Marka intuusan kani imaanin kii la koolkoolinayo, odaygu markuu ooyaba wuu sasabaa, aabe waa i tarbiyayde oo intaanaa ileekaysiida oo wax dembiya oo aa iga gashay maba lahonuu dhahay. Lowma adiga aadan aabba i dhali lahayn oo i kori lahayn, maanta waxba ma qabsadeen. Aabba, wax dembiya malihid, aasoo ilinta ka tiraa. Kii marka wuxuu weydiiyaa 6da bilood inta lagu jiro kale aawe? Aabba wuu ku soo wacay, waa hurday. Aabba wuu ku soo wacay, isbitaalkaa ku jirtay. Aabba wuu ku soo wacay, cilaajaa kuu socday. Ma yiraahdo oo ma ahan mid cadow ah, kuma dirdiro. Waa ogahayuu dhahaa, been ha ii sheegin, ima soo wicin. Wuu ku soo wacay, anaa og, aabba waa ka lambarkiisi unbuu yidhaah. 6 shuhuur kadib uu u yimid. Haye, aasuu hab inta siiye isku duubuu ku ooye, iga foqoo yiri, alla ku qaadiye, xaa iga soo doonte? Waa kuu xiisi. Iima xiisine, balaha kuu xiisi weydee, danaa leedahee, dantaada sheega, xaa soo doonte?
Aasuu yiri, aabe, ganacsigaa iga burbura. Bacdeen lacag keen. Kabti uu wato inta u siibtay uu yidhi, alla ku qaad ma ku iraah. Alla muxuu saaxiibkay Cabdimajiid ii sheegay? Alla muxuu yidhi labadaada wiil u xaqsoor? Alla muxuu yidhi nacaskan aa uga hiilinaysay halyeygan ka daa? Alla muxuu yidhi xaqdaradan beriha ka shallayn? Alla maxaan ka shallaay? Alla maanta markaan wiilkayga Yaasiina saa u fiiriyaba maxaan ka shallaayaa dembigan hooyadaa ka galay? Hooyadaa ayadoo og inaana idiin xaqsoorayn oo aan adiga ku koolkooliyo oo Yaasiin aan liddi ku ah ayay geeriyootay, ayadoo lacagtii ay rabtay wiilkeeda inay siido, maadaama aan anigu taydii ku siiyey, yacni diidan ayaan iri u kala qaybi. Alla maxaan xaq walba oo Yaasiin uu lahaa adiga aan ku siiyey. Maanta maxaa noqotay? Yaasiinna muxuu noqday? Wejigayga ka tag, alla ku cadaabiye. Ma waxaad istiri odaygii intuusa dhiman oo nafta ay kusii jirta kista ku dhiman ee keebkiisaahe uu isku daweynayay wiilkiisu siiyey, orodoo ka doono. Alla ku qaadiye, kanaa i daweeyo oo i dhiga oo i qaadee, orodoo iga bax, kuuma baahniye. Maalinkan ku dhalay maalin qeeraysan maba ahayn shoowe, albaabkayga iiga deg. Kii asagoo yaaban oo wuxuu yidhi, haa, weligay kelmaddaa ima dhihin. Wiilkii kalena waa fadhiyaa, waa yaaban yahay. Aabbihii oo markii ugu horreysay Yaasiin ammaanaya, yaa kii Daahir ahayna kalbakalbaynaya, waxayba u tahaba waa cusub. Wuxuu yidhaa maslaxow dhex dhigaaho, aabe wuu mashquulay, aabbe saa maaha, aabbe wiilkaaga ha burin, iga waduu yidhi, kan xaqaagiyaan siiye. Jaf uu soo yidhi, wuxuu yidhi, haa, inta albaabkuu istaago sarbaha saa u qabsaday. Nacas kuma dhergo horta, ma ogtihi? Nacas haddaad maqashi ma dhergo. Haa, kanaa igu kaadiray, kanaa ku soo cabeeyey, kanaa fidnada dhan wado. Dhegaysuu dhahay, maalin walba raqan beenuu itusaa, Yaasiina adiga igu kaadiray. Wuxuu yidhaha Daahiraa ku soo wacay, Daahir taleefonkiisaa dhacaayey, Daahiraa ku raadinaayey, wax ka jirana malehe. Alla ku qaadiye, orodoo albaabkayga iiga deg, meedkaygana haaga imaan, orodoo weliga iyo Allahaaba mid taajiraaya ma tiide. Maalinkaad qaangaartay aan lacag saa saa kuugu waday, wallahi waxbaa igu soo dhacaye aan kuugu waday matacbada burweynow, orodoo albaabkayga ka deg. Asagiyo ooynaay oo xanaaqsan wuu soo baxay. Aasuu dhaa fidna cinda geel. Waa odaygii Cabdimaajid ahaa, aabbahay asaa ilaa yaraantii igu dirdiraay oo lahaa kani wax ku tari maa, kan waa nacas, kanu faa'iido male, anaa shaqadiisa aqaan. Xaafadiiu inta yimidow, haddii asagoo yar odaygan wuu arki jiray oo wuxuu bilaabay waxyaabaha la cabeemaanka dooriya. Markuu show lacagtii ganacsigu dhulka dhacaanba waxyaabahaasuu cabi jiray. Odaygu wax ma dhihi jirin, waa nin raga, suu rabaa u noolaado, waa nin raga uu dhihi jiray. Alaabtii uu qab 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 isku siiyee. Odayguu inta wacay, taleefon soo qaatay, uu yidhi, camo, warka isii seetaa. Asuu wiilkaygiyo lacagaan raba inaa ii bedeshid. Aasuur beri markuu waagu wac yiraa, inta aysan dadku imaanoo lacagaha aanu u bedelin sila ii dhina, haa, anagaa kasoo horreyn, anasey ii imaaw. Ilaa wuxuu rabaa odagaa intuu dubto inuu daangeysto. Fidnada dhanba kani ka socotaa. U dhaha aabbahay baa saa igu dirdira, musiibo qabahan hadduusan maalin kasto aabbahay igu dirdiri lahayn, aabbahay maanta waxaas ima dheheen. Odaygii maskiinka ahaa mar alaale iyo markii habeenkii midhaa gabalku dhacay oo adigu xilli dambe tuu soo wacayo, haa wiilkaygiyo, beri waa kuu imaha, haye ii imaaw, dadka kasoo hormar, zubuunkii intaysa imaan imaaw. Odaygii waa soo jarmaaday, kii qaxwow inta cabay oo adduunkii cabay uu odaygii sugaa. Odaygii mar alaale markuu guriga qaybta ganacsiga soo istaago uu yidhi, war ma ogid shala aabbaan keenayo, aabbaa imaaday, aabba ma u xiisino? Suu yidhi, haa, waa u xiisay adeer Cabdimaajidow, soo galkaalayo, aabba salaan. Shala maa u tagta baariyo? Waa qiiran, aabbahaa ma u tagtay? Haa, waa u tege, soo gal. Mar alaale iyo markuu soo geliyo surka nar ku siiye. Wuxuu rabaa lacagta uu wata inuu ka dhaco, aabbihiis u geeyo, isaga sasabo, kadibna uu yidhaa baarigaagiyaan ahay, saanaan kuu jeclahay, waa kanaa lacagta waa kuu wadaa. Odaygii markuu kow ka siiyey oo waxaan ku iri dhiiggiisii uu dhulka oo dhan dharaaran yahay oo dharkii ka siibay oo dharkii ku titiray oo kow ka siiye, ayaa waxaa dhacday inuu lacagihii damcay inuu soo badashto. Saa lacagtii waxayba noqotayba markuu sarif maaga lacag yar, balaayo kugu dhacday, tanu aniga igama badnuu dhahay. Waxyaabaha maanka dooriyuu soo gatay, dhallinyaraduu soo watay, meydka qoluu ku xiray. Asagii dhallinyaradii habeen oo dhan waxay ku baashaalayeen gurigii, waxay ku baashaalaan dariskiisan kaa shakin oo isiiriye. Subaxii kale wuxuu ku fakeray meedkan taageeye. Wuxuu yidhi, meedkan xal kale uma haaye, waa inaan inta jiido jiido jiido.
Magaalada salkee geeyo, mid saaxiibka ee baabuurkiisa soo wato. Haddana wuu fakeray, wuxuu is yiri, macquul ma ahan adoo jiidaydaa lagu arkaa. Haddana waa fakere, waa fakere, gabar yaroo ilmaah oo meeshiisa ganacsiga soo istaagtuu yiri, kaala abti, nanac yaro inta siiyuu yiri, orodoo baasiin ii soo gad. Baasiinkii ayuu soo gatay. Wuxuu yidhi, waa inaan bul baasiin iyo taraq ku siiyaa, meedkiisuba inta dhashuuq yiraahdo ha dhammaado. Bul markuu ku siiyey oo waxaan ku idhi meedkii faxmayoo sida jikin la kalankal, yacni dab lagu suubiye camal uu sameeyey, ayaa nin deriskaa kub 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 usoo siiyey. Alaba ayay ma deriskiyaa i ogaaday. Saa intuu damiyey oo ninkii deriska u tegay uu u sheekeeyey oo qaxwo la cabay oo haddana usoo noqday oo mar labaad daartay, oo waxaan ku idhi meedkii dadka deriska urkiisa iyo midha arkeen unbaa nin shurdaya oo kiisaska yaqaanaba caalamiga waxaan iyo wax ka daranba la kulmi jiray unbaa gurigan kusoo leexday. Sawaabahee guriganoo ur bini aadan uu ka uraayo, yaa see waxu jiraan oo guriga kan wax ka uraayo maxay yihiin, maxaa qaldan? Albaabkii koob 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 usoo siiye, jaf iyo hiriguu yiri, haye kheyr sheeg, gurigan yaa jooga? Dariskina way ka shakisan yihiin baryahan wiilkan waa la waayayoo waxaan ku iri dee saansaantiisii iyo fakfakadkiisii balaayo or orod badan u ahay looma jeedo. Mar alaale iyo markii albaabkii lasoo garaacay waa uu yaab, wuxuu isdhaha, talo yaa waa qofka albaabka ii garaaca? Koob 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 koob. Albaabkii hadduu dhinaciisii aaday, yaa waaye uu dhahay, waaba shurdii uu dhahay, maba ka qarinba ninkii, waa booliskee, fur albaabka. Hadduu boolis maqlay, kii Daahir ahaa wuxuu bilaabay inuu guriga dhinaciisa kale, derbi dhinac kale ku yaala, inuu ka boodo. Saa boolisku waa dad tababaranoo wax walba fahansane, ileen jaa wuxuuba soo uriyey meedkan urkiise, makanaa ka faka kara? Jaf iyo hirgu inta ka yiri uu wareegsaday, uu bistoolad ku qabtay uu yidhi, istaag waryaah, halkee uu cararay? Isla markiiba kan wuxuu ogaaday inuu shabaqa ku jiro, meel uu baxsan karana lahayn. Wuxuu bilaabay inuu yiraa, wax walba waa sheega, dambiilaan ahay, wallahi bilaahi waa yani waxba ma qarinaayi, waa ictiraafa, yani runtaa sheega, xaqiiqada dhabow siiyey, meeshuu ku jeebeeyey. Hayuu yiri, sheeg waxa jira. Wallahi wuxuu yiri, ninka dariskeena ee Cabdimaajid lagu magacaabo asagaa musiibadan oo dhan ka dambeeyey, aabahay igu didiray, aabahay waa inacay, asaa aabahay iga fogeeyey, ilaa yaraantii u dhihi jiray kan wuxuu tiraya male, kan faa'iida male odaygan. Marka waxaan damcay maadaama asagu aabahay igu diraba lacagtiisa inaa ka dhaco, kadib saasaa ka uga siiyey, ciilaa u qabay, aniga waxyaabihi cabay maankaygaa doorsanaa, saas liajligeed aan ku dilay. Bacdeen isla markiiba halkii aa lagu xabisay. Haddee waxaa la yidhi maxkamadaa sugeeye. Markii su-aalihii la weydiiyena wuxuu yidhi, markii koowaad lacagta waxaan isdhahay aabaha ugey, aabaha isaga maslax, laakiin lacagtii lacag badan waa noqoweys. Waaxid iska damaaco saqajaanoo balaayo cabuu ahaay. Wuxuu bilaabay inuu lacagtii yiraahdo aniga igama badna, sidiina uu asagu ku isticmaalo. Ugu dambayntiina waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaan la yaabay qisadan oo iila ama kaag badnaa waxay tahay, aabihiis wuu ogaa, wax kale iska daayay, dariska xataa waxay dhihi jireen kani waxba ku tari maayo, kanaa faa'iido badan, kanaa yacni akhlaaq badan, kanaa shaadir ah oo mustaqbal iyo hami dheer leh, midkaan aa u hiilinaysid, aa dalacsiinaysid oo koolkoolinta aa ka badatay ka badisay, beri ku anfici maayo. Hooyadu sidoo kale waa laheyd, adeerkii deriska ahaa ee saaxiibada rafiiqa isku dhow ay ahaayeen wuu lahaa. Iskoolka waa laga soo ammaani jiray wiilka yar ee uu necbaa, uusan wax naxariisa markii si waalidnimo laga soo tago, kanuu uga naxariis badnaa, kanuu jeclaa, kanuu koolkooli jiray, kanuu wax walba oo fiican uu u samey jiray. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa cadaalad badane. Xaqiiqo waxaa ah qisadan maanta dad la nool oo waalidkood sidaas oo kale ay u faquuqaan inay jiraan. Xaqiiqo waxaa ku ah xaqiiqo halkan ay ku biyo shubatay in aad adigu iyo tan ama kan lagaa faquuqaayo ama lagaa hormarinaayo inay ku dambey doonaan. Waalid way jiraan ficlan, waana soo aragnay oo dee waa ku arki jirnay dariska iyo waalid ilmahooda kala faquuqa, ilaa yoomina haadaana waa aragnaa, wayna jiraan. Qisa ahaana loo soo bandhigo caadi oo arag qof kalaha kaaga sheekeeyo, ficlan waa jiraan. Laakiin la tuuro aa la tuugsadaa. Soomaali hore u dhahday, la tuuro aa la tuugsadaa. Aabbahan aqiiran wiilkii uu necbaa ayuu soo mutaystay, kiyaa ilaa midhaa uu ka dhintay haysta, duugaayo, qabrina ku ogaa doono. Kii kalena maalin alaale iyo maalinkii uu soo dhacay ayaa ugu dambeysay. Ilmahaaga ma ogid midka ku anfici doono, ma ogid midka ciidda dhinac kuu dhigi doono, midka xajka ku gey doono.
Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay, waa kala jeclaa kartaa, qalbigaaga mid waa raaci karaa, laakiin in aad isxaanfashid, inaad isku si ugu naxariisatid, birina inaad nabsi iska ilaalisid. Ilmaha la faquuqo waa kuwa ku soo baxa dad meel iska soo saara. Wallaahi weli ma aysan dhicin canug la faquuqay oo nacas noqday. Hadda ka horaa waxaan maqlay laba gabdhood oo midna ay naagta ninkeeda uu dhalay, midna ayadu ay dhashay, ayaa guri ku wada noolaa. Gabadheeda waa koolkooli jirtay, cunno xataa inay karido uma ogolaa jirin. Gabdhihii waa la kala guursaday. Tii ay dhashay gurigeeda wax waa uga qaba weyde, yani wax waa ka qabsa weyde. Aasay tii ay dhashay waxay bilowday inay tiraa: "Hooyaday gacalkayga maysan ahayn, gacangooyadayday ahayd." Canugaaga ama canugtaada gacal u noqo, gacangooyaha u noqonin. Ilaahay waa cadaalad badane. Ilaahay subxaana watacaala meel walbo iyo ficil walba aa suubinaysa wuu kuu jeedaa. Haddaa ilmahaaga u kala faquuqdid, kaa faquuqaysid oo aadan dalacsiinayn oo aadan u roonayn oo aad si u riixaysid, ayaad beri mutaysanee adigoo saa yaa u buusan oo ka xishoonayo oo saa markaa u fiirisidba ay kugu soo dhaceed wixii shala ah u ku suubisay. Yaysan kugu dhicin in aad mutaysatid, waayo shalay haddaad soo faquuqi jirtay, maalinkaa u baahatid, yacni adiga dhan niyad jab iyo inuusan ilmahaagi ahaynoo, yacni ilmo deriska ah camal inuu yahay aa ilmahaaga ula dhaqmi doontaa. Waa ka xishoonay sida odaygaanba. Waxaa iisoo sawirmatay marka wiilkiisa uu watay isbitaalka uu geynaye, yacni banaanada uu soo tutusaay, odaygaas siduu u leecay, oday bakoorad wato. Waxaa iisoo sawirmay, Allah, waxyar kadib dhahaayo: "Alla saa ula dhaqmi jiray, alla saa u faquuqi jiray, alla kiisaa u koolkooli jiray, alla maanta halkee joogaa, shalan ayaa faquuqi jiray." Way iisoo sawirmataa ku dhahay. Halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Sidaa idinka soo codsadaba, waalidiinta qisadaha loo shido. Jikada hadday ku jirto hooyo, saa ugu dhaweeye. Aabe hadduu meelaha salli u fidsan yahay ama aad isleedahay xoogaa dhegta wuu u raarici karaa, u dhawee ama dhegayso ku dheh: "Aabe, qiso cajiibah aa dhegaysana." Weliba owlaadda dareemaysa yaa in waalidkood maanta uu u kala isxaan sameeyo oo midna uu faquuqo, midna uu soo dhawaysto. Si fiican iila dhegaysa qisadaan adigoo aabbaha waxar ku celin. Ogow, Ilaahay waa cadaalad badane. Haddaadan muuqaalka like ii soo saarin, orodoo laabo, like ii soo saartan. Iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.